Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijka Bara Dalkaaga, waa casharkii 58aad. Maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay guurkii hore ee Soomaalida. Guurkii hore ee Soomaalida, qaababkii oo uu ahaa, noocyadii u kala bixi jiray, taas ayaan si kooban maanta uga hadlaynaa. Guur marka laga hadlayo erbixintiisu, guur waxaa erbixintiisu ay tahay waxaa weeye isku lamaanayn oo sharci ah laba qofood oo lab iyo dhadig ah, ama waxaa loo yaqaanaa ka guurid nolol doobnimo oo kelinimo ah u guurid nolol lamaane. Marka la qeexayo guurka saasa lagu qeexaa. Caadaadkii hore guur doonka ahaa wuxuu ahaa wiilka doobka ah ee guurdoonka ah ayaa soo ilaashan jiray gabargayaankiisa. Si kastaba ha ku barto, goob caways, goob ciyaareed, mid deegaan iyo mid derisba ha ku barto. Kadib way hasaawi jireen, way heshiin jireen. Kadibna reeraha qoysaska ay kasoo kala jeedaan ayaa isu imaan jiray, gabadhii sidaa lagu bixin jiray, xoolaa lagu kala qaadan jiray. Saasuu guurka ahaa, qaabka guurkooda saasuu ahaa. Marka waxaa jirtay noocyo guur uu kala bixi jiray. Marka taas waxaa jiray saddex nooc ayaa jirtay la dhihi jiray oo min laba ka kooban. Matalan guurka tooska ah oo laba ka kooban, guurka boobka oo laba ka kooban, iyo guurka dane kubidi oo laba ka kooban. Tusaalahan guurka tooska wuxuu ahaa isasiin iyo heshiis. Isasiin waxaa la yidhahdaa carruurtoo yaryar in labadii waalid ay isa siiyaan carruurtaas, isla jeclaadaan, kadibna ay markay koraan laysu dhiso, isguursadaan. Waxaa la dhihi jiray marka alkun. Waxaan filayaa dadka reer Muqdisho waa yaqaanaa Maxamar, alkunaa la dhihi jiray. Gabadhan waa alkuman tahay, ma lagu meeraysta mana la shukaansada marka alkun hadday tahay. Kaas muxuu ahaa marka isisiin oo ilmihii carruurta iyago carruur yaryar laysi siiyaa, kadib markay weynaadna way isguursadaan. Midda labaad heshiisu ahaa oo gabadhii wiilka inay shukaansadaan, hasaabsanaan, kadibna heshiiyaan, kadibna reerihii isu dhisaan. Taas waxaa loo yaqaanaa guurka tooska. Marka labadaas u koobnaa, isisiin iyo heshiis. Waxaa jiray guurka boobka oo laba ka koobnaa. Guurka boobka oo laba ka koobnaa oo waxuu ahaa la tagis iyo waxa la yidhaha dhabar garaac. La tagis waxaa kansanayo, kadib way isla fakanayaan, meelo fogay masaafa la yidhahdaa isla aadi jireen. Sidaasaa raggii gabadhii reerkeeda loogu celin jiray oo xumayn iyo xil la siin jiray, saasuu u dhici jiray. Oo dee Xamar ba hatay caanay ahayd, aan markaas soo qargaaray way jirtay oo meel magaalada marka agteeda ahayd iyo degmada Wanlaweyn ayaa caan ahayd, oo masaafada labadii isla fakataba xagga isla aadi jireen, xaggaas iska soo meersan jireen. Waxaa la yidhaha marka la fakashaa la yidhahdaa. Mid waxaa jira Soomaalida hore ay lahaan jirtay oo dhabargaraac la yidhahdaa. Dhabargaraaca waxaa weeye gabadhii in khasab lagu kaxaysto oo khasab lagu guursadoba iyadoon ogolaynba. Dhaqankaas waa hore, waa jiray zaman hore. Taariikhaadkeeda markaad Soomaalida akhriso waad arkaysaa in gabdhaha iyo geela ay kala dhici jireen, khasabna ay ku guursan jireen. Kaas waxaa la yidhahdaa guurka boobka. Guurka boobka wuxuu koobnaa marka isla fakasho iyo dhabargaraac. Guurka saddexaad waxaa loo yaqaanaa danakubidi wuu jiri jiray. Danakubidida waa guurka oo laba ka kooban isna. Labada waxay ahayd dumaal iyo xigsiin. Danakubidi waxaa loogu bixiyaa guurka oo keena geerida, waa geeriyaa keenta guurka, waxaa keena geeridaa keenta. Matalan ninkii naagtii isqabi oo reer loo caruur leh ayaa ninkii geeriyoonaya. Ninkii marka uu geeriyoodo, reerku marka ilmihiisii loo ilaaliyo aysan u dayacmin, ayaa waxaa dhacaysa gabadhii caruurta haysatay inay guursato ninka walaalkiis oo marka u buuxiyo booskii aabbahood ilmihii ka tegey, adeerkood aabbahood la dhashay inuu guursado. Guurkaas waxaa loo aqaanaa dumaal. Hadduu sii yaraanayaa. Okay, cagsigeeda, oppositekeeda waxaa ahaa qoyskii oo ninkii naagta ka koobnaa oo caruur haystay ayaa naagtii dhimatay ama islaantiyaa dhimatay, caruur bay ka tagtay. Marka gabadhaas dhimatay reerkooda ayaa si ilmihii walaa gabadhooda aysan u dayacmin waxay siin jireen ninka gabar. Guurkaas waxaa loo aqooni jiray xigsiin. Waxay u siinayaan in la ilaaliyo ilmahaas aysan dayacmin, oo bacdama hooyadood dhimatay, hooyadii labaad oo habaryartood ah inay booskii buuxiso. Taasaa jiri jirtay. Guurkaas waxaa loo aqooni jiray dana kubidi. Hadda waxaan filayaa Soomaalidu.
Waxaa sii yaraaday xigsiintii iyo dumaalkiiba wuu yaraaday. Oo hadda ma jiro meelaha deegaanada qaar waa dhici karta meelaha inay ku dambeeyaan, laakiin maadaama waalidku maanta saamayntiisu ay yaraatay, guurku maanta waqtiga guurku dhacayo saamayn badan kuma laha waalidiinta. Oo choice-ka waxaa la yidhaha choice soo baxay, waxaa waa gabadhii wiilka ikhtiyaar kale. Marka ayagu waxay la yimaadaan bis aan lagu taageeraaho. Waalidku maanta waa xuban sharafeed, laakiin markii hore ma ahayn. Waxaa guurkaas xigsiinta iyo dumaalkaba saamayn badan ku lahaa waalidiinta ahayeen, waayo waxayna ilaalin jireen caruurtaas ama hooyadood dhimatay ama aabahood dhimatin, aabahood dhintay, inaysan dayacmin oo dariiqyada aysan ku dayacmin. Aad baad u mahadsantihiin.